Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. 21-da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a:
Aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya, markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo isku dhinac hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo si faahfaahsan kaga hadlay laba kiis oo maxkamadda la horgeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay muran xoog le uu ka taagnaa. Mukhtaar Roobow oo si weyn kaga carooday tallaabadii Lafta Gareen uu ka qaaday nabadoonka beeshiisa. Maxay tahay shuruudda Lafta Gareen uu ku xiray inuu wareejiyo xilka? Wariyihii soo waraystay madaxda Shabaab ee laga musaafuriyey Muqdisho oo shaaciyey arrin ay kula kacday dowladda federaalka, iyo Ilhaan Cumar oo ku soo wajahan Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sare, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Shuute ayaa faahfaahin dhammaystiran ka soo saaray muran hareeyey laba kiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay eedeemo culculus oo dul hoganayay maalmahan, kadib markii lagu eedeeyey in dil lagu xukumay rag aan geysan dembiyada loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo shir jarayd qabtay ayaa si faahfaahsan kaga hadlay labada kiis oo maxkamadda la hor keenay maalmihii lasoo dhaafay. Labadan kiis ayaa kala ah nin lagu xukumay dil oo loo haystay inuu garoonka Aadan Cadde u fududeeyey inay gudaha u galaan laba nin oo weerar toosa ka fulisay afaafka hore ee garoonka, kuwaasoo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Ninka kale ee kiiskiisa muranka badan uu ka dhashay oo uu Shuute ka jawaabay waa mid loo haysto nin kale oo dil lagu xukumay, kaasoo cidda uu ka dhashay ninka horey u dhintay ay dood ka keentay. Reerka uu ka dhashay ninka lagu dilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha ayaa dood ka keenay xukunka nin ka mid ahaa sideed qof oo lix ka mida maalmo ka hor maxkamaddu ay ku xukuntay in Shabaab ay ka tirsanaayeen. Reerka ayaa ku dooday in ninka la xukumay uusan dilin wiilkooda, iyagoo sheegay in askari ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada uu dilay wiilkooda, cadaymana ay u hayaan eedeyntooda. Gudoomiye Shuute ayaa sharaxaad dhammaystiran ka bixiyey labadan kiis, isagoo mid mid u dul istaagay waxyaabaha laysku hayo iyo sida dhabta ah ay wax u jiraan.
Ninka hore oo sarkaalka hore ahaa wuxuu ahaa sarkaal hore muddo fog soo shaqeeyhaye, saraakiil iyo abaanduulayaashii ciidamada qalabka sida la soo shaqeeyey, dadku aad weji yaqaanaan, balse marka dambe ka baxay oo foorsada ciidanka laga saaray. Ninkaasi wuxuu sameeyey dharkii asigoo dareeskii ciidanka adeegsanayo ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu laba qofood oo Shabaab ah geliyey oo hubaysan, inuu aeroboorka geliyey, saasna ay dhibaata ku dhacday oo dad ku dhinteen, ajnabi iyo Soomaali isugu jiro. Waxaa la keenay maxkamadda muuqaalkii kaamiradaha qarsoon ay duubeen oo sheegayo in oo muujinayo in uu asaga la socday markay gelayeen albaabka koowaad, markii ay ka degayeen gaarigiisa ayagoo hubaysanoo xabadda bilaabayane kutusaayo, muuqaalka kutusinaayo, markuu ka soo baxayo aeroboorkana asaga muuqaal kutusinaayo. Maxkamadda iyadoo caddeemaha noocaasa fiirinayso, qiimeynayso, tixgelinayso, ayay waxay xukun ku riday ninka odaga ah. Kiiska labaad markaan ka hadlo, ehelada wiilka yar ee geeriyooday waxay ku cabanayaan, ay leeyihiin qofka la xukumo ee Shabaabka ah ma ahan qofkii aan rabnay in naloo xukumo, ee qofkiin rabnay in naloo xukumo waa qof la sii daayey, saasay leeyihiin. Macnaha 10kii qof sheeko markuu kasoo sheekeynaya, sheekadii sagaalaad wuxuu ku sheegay baabuur traffic ah oo jiidaayo gaari moota bajaaj ah oo meel taagan waddadan Afgooye Ceelasha ka imaato, inay asaga iyo nin kaloo laba ah ka wato ay xabad ooda uga qaadeen, ay ku fureen, kadibna loo sheegay qof kamida inuu meesha ku dhintay, saasna iyaga loogu sheegay. Dadka ehelada ah oo ku doodayo qofkaan rabna lama xukumina, kan kalaa la xukumay, qofka ay rabaan in la xukumay iyo kan loo xukumay horta waa isku reer, waa isku deegaan.
Waa isku degmo markii qabiilka iyo reerka loo kaco. Waay aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya, markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo isku dhinac hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay.
Docda kale, Mukhtaar Robow ayaa si weyn kaga carooday tallaabadii Laftagareen uu ka qaaday nabadoonka beeshiisa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maamuuska xayuubin waxay ku sameeyeen nabadoonkii matalayay Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xilka malaaqnimo laga qaaday malaaqii beesha Laysaan, kaasoo lagu magacaabo Malaaqa Mad Eedow. Wasaaradda ayaa tallaabadan ku sababaysay kadib markii eedeemo beesha dhexdeeda ah loo jeediyey Malaaq Mad Eedow, kuwaasoo la xiriira ku tagrifal awoodeed iyo kala qaybinta beesha Laysaan dhexdeeda, sida lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Wareedyo ku dhow wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa warbaahinta u sheegay in si weyn uu kaga carooday sheeqa tallaabada uu qaaday maamulka Cabdicasiis Laftagareen, waxaanuu madaxda dalka ka dalbaday in arrintani ay soo farageliyaan. Robow waxa uu ka digay in Laftagareen uu doonayo inuu iska hor keeno dadka reer Koonfur Galbeed haddii lagu fiirsado tallaabooyinka noocan oo kale ah ay ka imaan karaan isku dhac bulsho. Maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa faray nabadoonnada beesha Laysaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo doortaan malaaq oo cadaalad fala ah oo beeshu ay ku kalsoon tahay. Kadib warqada ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay sheegeen in arrintani ay liddi ku tahay nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha dega Baay iyo Bakool, iyagoo ku eedeeyey in arrintan uu ka dambeeyo madaxweyne Laftagareen. Tallaabadan uu qaaday maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay weydiimo la xiriira sida malaaq ay duubatay beel uu xilka uga qaadi karo mas-uul ka tirsan dowlad goboleed, maadaama xilka nabadoonnimo ay u caleemo saaratay beeshiisa. Docda kale, maxay tahay shuruudda Laftagareen uu ku xiray inuu wareejiyo xilka? Wixii ka dambeeyey oo markii baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo kordhin xileed uu u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa sii xoogeysanayay jahwareerka siyaasadeed ee ku aadan arrintan. Laftagareen waxa uu sheegay in go'aankan uu ahaa mid ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka, waxaanu intaa ku daray in iyaga oo keliya ay mar kale isbeddel ku samayn karaan, isbeddelkaas uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu aqbalo. Muddaxileedka madaxweyne Laftagareen oo ahaa 4 sano ayaa ku ekaa 19-kii bishan, waxaana maalin ka hor uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey afar guuradii kasoo wareegatay markii la doortay. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in maamulkiisa ay xilalkao dhan ku wareejin doonaan qofkii hal tuula ka soo qabsada Shabaab. Hadalkiisa waxaa loo arkaa mid jawaab u ah walaaca ay muujinayaan qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda kordhinta muddo xileedkiisa, iyagoo ku adkaystay in aysan sax ahayn. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab oo xoogiisa uu ka jiro maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Meelo badan oo ka mid a Koonfur Galbeedna weli gacanta Shabaab ayay ku jirtaa. Bishii Abriil ee sanadkii 2020 ayuu baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo waxa uu ku ansixiyey muddo kordhin loo sameeyey guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in tallaabadaas ay u qaadeen si laysku waafajiyo doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxweynaha. Ha yeeshee, xildhibaanada qaarkood ayaa ku dooday in arrintaasi aysan sharciga waafaqsanayn. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxay ku baaqeen in doorashada xilligeeda lagu qabto, islamarkaana aysan raalli ka ahayn wax muddo kororsiya. Balse Laftagareen waxa uu muuqdaa in baaqyada kala duwan ee soo gaaraya uu dhagaha ka furaysanayo. Dhinaca kale, waryihii wareystay madaxda Shabaab oo shaaciyey arrin ay kula kacday dowladda federaalka. Wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan warbaahinta caalamiga ah ee Channel 4 ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in is-hortaag lagu sameeyey xilli uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariye Jamaal oo dib kaga noqday Muqdisho ayaa muddo ku siman 24 saac waxa uu ku sugnaa hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kaasoo lagu xanibay si uusan ugu sii gudbin magaalada.
Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in laga hor istaago gelista magaalada Muqdisho, islamarkaana laga tarxiilo caasimadda Soomaaliyeed. Shaqsi Soomaali ah in laga hor istaago gelitaanka caasimadda Muqdisho oo laga tarxiilo hoyga Soomaaliyeed waxay dhaawac weyn u geysanaysaa jiritaanka Soomaalinimo. Taas waxaa garan karta inta damiir iyo dadnimo leh ee fahmi kara micnaha iyo mugga ay Soomaalinimadu leedahay, ayuu yiri wariye Jamaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid a taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ugu sababeeyey xanibaadiisa in bartamihii sanadkan waraysi uu la yeeshay madaxa amniyaadka ee Shabaab, Mahad Karate. Waa la kala fikir duwanaan karaa, baasaboorro kala nooca ah ayaa la wadan karaa, waa la isdagaali karaa, laakiin waxaa bulshada isku haya waa dhiigga iyo dhalashada Soomaali. Markay taasi meesha ka baxdo, waxaa go'aya xarigii isku hayay bulshada, ayuu yiri Jamaal. Barnaamijka Jamaal uu kasii daayay Channel 4 ayaa lagu haystaa inuu buunbuunin u sameeyey kooxda Shabaab, isagoo muujiyey in dadka nolol wanaagsan ay ku haystaan joogitaankooda iyo ku hoos noolaanshaha argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ay bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay soo saartay awaamiir warbaahineed oo ku saabsan in dhammaan wararka la xiriira kooxda khawaariijta ah ay ku jiraan falalkooda iyo fikirkoodu ay yihiin dembiyo ciqaab mudan. Ugu dambeynna, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inay timaado Soomaaliya toddobaadkan, siday sheegeen ila wareeda loo kalsoon yahay. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah iyo Soomaali ee loo doorto Koongareeska Maraykanka ayaa la filaya in Khamiista ay tagto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland ayaa soo dhoweyn doona Ilhaan. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto aqalka Koongareeska Maraykanka. Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay oo Ilhaan ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo doortay. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.